Xamsow, balukaadi hadda Soomaaliya tani qac waa dhaaftay, qac tan waa dhaaftay horta. Tan bak waaye, baka laysoo qoro. Odagay Xamse Cabdi Barre wuxuuba taagan yahay maamul SSC la yiraa oo annaga aan ka warhayna dhisitaankiisa iyo 2 sano waxaan ayaga leeba samaysto yiri labadan sano iyo waxaan ka warhayna maba jirtaba. Waay barihii bulshada, marxuum, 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 waa maamulkii ugu horreeyay aan kaftame oo si barankii muddo bila isaga jira micnaha. Oo hadda Xamsom waxay leedahay ninkii Firdhiyo ahaa iyo Cabduqaadir Boos boo isku mid micnaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan rabaa hadda qac marka laga soo tago iyo buq waxay noqotaba, laba qodob ayay dowladdii dhexe iyo Dhulbaanta ku kala tageen. Ilan qodob kasta wuxuu leeyahay micno, inaan idiin sarrifaan rabaa labadaas qodobna. Hadda sheekada haddeeba maraysa maamulka waxba kama oginba, wax la qarinayo malaya, aan sii dayna caawa. Qaybta koowaad ee barnaamijka qac baan lahaa. Qaybta labaadna qacdu caawa barnaamijkaygu waa wada qac. Qaybta labaad waa qac, qaybta saddexaad waa qac, tan afraad waa qac. Odagii dhalay gabadhii Naadiyaheedo maayarka ka noqota Maraykanka iyo atiriishadiisii ina Barqadle, kheyr Allah siiye, yaa baaba xalfad khatar ah loo sameeyeba. Murusade maaragtay bari bulshada waa ka tageenba waa kale.
Ayaa liiga maseeri cawada atriishadeeda ay la socotay ah.
Murusade wallah waa iga badiyaan. Gabar aysan dhalin oo ku qabiil laheen bay xalfad isaga dhigteenba. Yaa war Xasan Kheyraa magaalada joogay, war xalfad ha loo qabto ama lacagaana xalfadda ha ku aruurinaysiin. War ord Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan maa lagu qabto micnaha. Adiga ninkii Cabdirasaaq Joome ahaa wuxuu taagan yahay gabadhiiba waa layga dhacay, xaaskii ma la dhacay, anna ma lay dhacaya micnaha. Haddaa gabadha sheegatid, odaygiina waa sheegatay, ayeeyadii oo waxisleeda odag dhasha xataa Cabdirasaaq Joome waxisla dhala mogta, waxisla waa la dheera shaqadiisa maanba. Adiga Murusadana qaaca ka yarta maanta oo barihi bulshada waxaa rabaa commentiga in lagu raariyo maanta. Murusade Saleebaan ha laga fuqo, war Saleebaan waay gabadha ha laga fuqo. Nin weyna aniga waxaan ku hadlaya waa aqaana aniga. Qaybta labaad barnaamijkeygana waa qaac kale, Murusade iyo Dhulbaanto wey. Qaybta saddexaadna waa qaac kale oo annaga wax ka yeersiino micnaha. Ceel Dheer haddaad maqli jirta dee, Ceel Dheer iyo Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Coos Weynaa laga soo baxo, Waceys laga soo baxay oo Ceeslaya hadda ku hareereysan Ceel Dheer, Masagawaa, Galcad, Coos Weyne, Macawiisley, Waceysle keliya. Ciidan dowlad wax nagama gelina dheheen. Niman Baay iyo Bakool ka yimid mahaan fadhiya dheheen. Waceys lama taqaana adi macawiisledeeda. Caawa saacadaha soo socda inay galayaan, inay beri galayaan iyo markay galayaan waa ayaga gaar u tahay, waa qorshe ciidan iyo kaarta ciidan. Saakayba inta galeen bee 29 qawaariij oo reer Baay iyo Bakool ay soo qabteen ba hadda cadalaha qaar meedkooda lagu jiijiidayay. Qawaariijaa loo nixin. Qaybta saddexaad ee barnaamijkayga hadday suurto gasho, qac kuwaan dhexdooda iska yarsiinaya micnaha. Ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo dadka Soomaaliyeed runta u sheeganaya la daawo.
Maanta idii caddaynaya ile Soomaalida Majeerteen baa lugaa ku dheganaa intay hadda isku mashquulsanaayeen Majeerteenku oo danigii iyo kursigaani waxaanay isku haysteen guulaha ay ummadda Soomaaliyeed gaadhayna mid mid baa idinkugu dul istaagaya.
Horta Yacquub wuxuu ku jiraa Majeerteenka runta sheegay sida Cabdiqaadir Boos. Waxaase rabaa qodobka inaad ka faa'iidaan caawa. Qodobka micno badanaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud saad la socotaan waa markii labaad uu madaxweyne noqday. UN ku warqad dheer yaa oo almajeerteeniya qusaysa ula tegay horta, waana ka aqbaleenba caawa. Caddeemihiina waa idiin sidaa. Horta Soomaaliya inaysan qabiil u istaagin buu Xasan jidkeeda dhabaheedu lugta saara. Taas cidna looga waaban maayo, cidna looma daba fadhiyo, ama Majeerteen noqo ama jinijan noqo, sida Yacquub sheegay. Caawana qishkeeda waa idiin taasna waa sii daynayaa. Bal aan u soo laabto horta barihii bulshada. Xamse Cabdi Barre marxuum ma qori kartaa adi ilaa Twitterkii caawa qaylo marxuum, marxuum. Awal marxuumka mogta Majeerteen bas eed baasha mogta. Hadda boqdharkeen camal waa la isugu taga, marxuumkii la isla haystaaba, hadda la goosgoosanayaaba. Odaygii Kismaayo fadhiyaa wuxuu taagan yahay wax maamul la yiraa oo SSC la yiraa oo aan ka warreyna annaga ama muddaxileed 2 sano aan siina ma jirtee, waxaan ayagaas ka samaysta micnaha. Midna waa jirtaa intaan labada qodob ee dowladda dhexe iyo nimanka SSC ay ku kala boodin. Horta mid baa jirta, waa saxoo. Horta maalintii Firdhiyo uu Xamar ka soo tagayo shirka jaraa'id la fadhiyey ninkaas wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wax saxiixa sooma qaadan oo warqad ah sooma qaadan. Axmed Macalin Fiqi iyo dowladda dhexena mid ama mas-uul dowladeed oo afka ka yiri maamul waayna ma jirin. Horta baasha waa lala orday, waana waxa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaalka gala labada garaad ee isku haystaan oo Jaamac Siyaad oo dhan siyaasadooda uu diidaya ninkaa dagaalka gala.
Oo isaga socda, maalina Etoobiya iska joogaa, maalina Serbia iska joogaa, maalina Camaan dhalashadii uu raadinaya. Waxay galaan Idaaroodku, waxay galaan Alcarab Alcamaaniya iska galaan, isagoo oramadii iska bareejinayo. Maba imaadaba meesha SSC la yidhaha, maba imaadaba. Odaga horta waa caaqil. Waaya, dowladda dhexe tani horta qac waa dhaaftay. Waase iska fiirsanayna annaga. Shaleema intuu fadhinaa annaga haddaa hawiinahay, shaleema intuu fadhinaa walay Dhulbaanta inay aqbaleen Firdhiya Cabdiqaadir Boos caawa waa isku mid, anigase kuma jiro. Dowladda dhexe intaas waa intaase. Dowladda dhexe iyo nimanka SSC la yiraa labay ku kala tageen caawa. Inaan runta idin sheegaan rabaa, intaan kadib wax lama qariyo. Waxay ku kala tageen, awalba waxa maamul loogu ekeysiinaya waxay in lala xaajoodo oo 400 ee maxaabiista ee Isaaq laga hayo la daayo. Waa fahamteen soo maa? Dhulbahanta talada Firdhiye kama go'do. Dhibka aan idiin sheego, talada Garaad Jaamac waa ka go'daa, dagaalka gala ina Ismaaciilay ka go'daa, garaad kaloo Baharar samaay ka go'daa, Firdhiye waa ka go'daa. Ciddaan cid cajiib ah waa, qof kasta waa taliyaa horta. Fahiimo Quujaxtaa waa ka go'daa. Ya waxay dhaheen, wallaahanaan maxaabiis Isaaqa la dhiibeynin inta dagaal socdo. Micnaha inay intaas dhahaan kuma ekaane, Buqdharkeen sii gub, Qoronugud gub, isi soo duub, meesha dhul Habar Jecle qase ka dhig. Saas maamulda dowladda dhexe waxay rabta may ahayn. Waa qodob laysku haysta maalmahan. Qodob labadaa jira, siyaasaddu aayad Qur'aan iyo axaadiis ma aha, meesheeda ma taagnaato, habka casrigay la socotaa. Maalmahan waxaa jiray waxaa la yidhaha dastuur furista la socoteen. Axmed Madoobe ilaa Xamse Cabdi Barre loo diro, ilaa Qoorqoor soo xarooda, ilaa Cali Guudlaawe, ilaa xildhibaanadii, ilaa mucaaradka yimaadaan, Shariif iyo Xasan Kheyre, kulli waa la socotaan. Dowladda dhexe danteeda fiirsanaysaa. Maanta qabiiladayaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe Dir oo 64 xildhibaan, sida oo adiga xildhibaanada Hawiye leh iyo kuwa Daarood, waxaa u cuntumaysa toddoba xildhibaan oo Dhulbahanta leeyihiin in laisbarbar dhigo. Maanta Diraa muhiima. Marka maanta haddaan qash idin sheego, ilaan Dirtu waxay taagan yihiin SSC aan ugu kor magacaabay annaga. Dastuurka in la furan waa rabtiin. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Kheyrow waxaa socon maayaan. In daawo loo qoro, ra-iisul wasaaruhu hadlo, gadaalba sheekadaha laga qurxiye si dastuurka loo furana. Qishkaas inta siyaasadda qaangaarka ay fahmi kartee waa idin daaye. Firdhiya booska haddaa wici karaa. Firdhiya awal telefon igama qabayn, haddaa waxaa hataa lacal haddaa wici laa igama qabaayo, laakiin hadda isku darajaan waa wici karaa dee. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan rabay, waxaa daawateen gabadhii Naadiye ahayd ee maayarka ka noqotay da'da yareed ee Saleebaan ay gooso isku riixa ahayd yaa oo Murusadan xalfad u qabsaday, Saleebaankiina xalfad u qabsadeen. Soomaalidii ay yaabantaa, war gabadhu ma karan laa, war gabadhu ma Saleebaana? Ninka dhiirada anuu ahaa gabadhaas Saleebaan. Aniga Murusade iyo Saleebaan waa niman Hawiya, waxay isku keen amaan male, laakiin runta markay imaado Wacaysla ka tagaa, Saleebaana aada, ama Wacaysla inta ka tago baa Karan la aada. Aniga runtaa micno samaynaysa. Sidan camal ee runta inta usoo baxdo baa la ceeboobaya. Horta Murusadaas ceeb ma jirto. Murusada xalfadeeba iska samaysteenba, xalfadeeba gabar iskaga samaysteenba. Nimayow, qarashkaas gabar Saleebaana loogu sameynaya xalfad, yaa madax iyo mas-uuliyiin iyo saaxiibkay maad Allah u jeeday. War lacagtaas inta la aruuriyo, Jacar iyo Bargaani sida Waceeslaha isku kala kicinaya laisku soo kala kiciyo, dhulkan ha lagu xoreeyo. By the way, Cabdirasaaq aade Baro Joome, Cabdirasaaq Joome waa nin reer Wardhigley, hooyadiina Waceysla tahay. War Waceeslaha xataa haddii wax sheeganaya, xataa Waceeslaha daaqada kasoo geli karo. Waceesla waxay dheheen dee gabar maayar oo Hawiyaha kalama jecla. Dee Waceeslaha lagu sheegayo waa sida booska. Adiga Murusade qabiil baa qac ka yirtay caawa. Dhulbahanta iyo Murusade war uma yaallo. Hadda waxaaba iiga daranba haddaad sheegata Naadiye Cabdirasaaq xataa waa sheegatay, soo mogid? Islaanta xataa reer gabadha ina Barqadle xataa oo gabadha dhashay waa sheegatay. Adiga Cabdirasaaq xafad heer qaran uu soo istaagay asoo atirshadiisa wato, saa u jeedeen taariikhda Naadiye iyo mataankeeda iyo siduu kusoo koriyey iyo darajada ay gaartay, wixii buu ka sheekeeyey. Hadda marka wuxuu marka tan haddii la fasiro waa gabadheedina waa boobteena, aniga hay boobinaha. Wuxuuna soo afjarayay dooda Murusade iyo Saleebaan buu soo afjarayay. Caawa Murusade qaaca ka yarta, tan dambe yaysan dhicin. Weliba waxaan ka xumaay, Karanlaha waa loo sheegi karaa gabadha waa la soo korsaday, waxaas ma jiraan. Nina gabarow dhalin gabadheedu ma dhaho. Horta taas aflagaado kaloo sheegashada dheer waaye. Karalow, joojiya dhibka, ragaa cesho karoo saaxiibadayaa tiine waaya. Qaacdaas kusii dheeraan maayo. Gabadhu waa gabar Hawiye, darajo Hawiye iyo mid Soomaali bay haysaa. Laguma sii diganaya reer iga fududaado xalfad iska dhigtana kusii digan maayo. Caawa update kalaa jiro, qeyb saddexaad ka dhigan doona. Yacquub ha ii dambeeye. Nimankii Waceeslaha saaka mission heer qaran bay sameeyeen. Waxay dhaheen Gorgorna sugi mayno, Haram Cad sugi mayno, ciidan kale sugi mayno, nimankaan Baaya Boqol ka soo jeedo yaa saaka aan mission ku fulino. Ceel Dheer iyo Masegawaana waa hareeraysan yihiin. Idiin sheego, waa la laabtamaana waa hareeraysan yihiin.
Saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, 24-ka saac, 48 saac, taas ma sheegi karo. Waa kaarta ciidan oo Waceesla u taallo. Saaka mission noociisa aan hore loo arag bay Ceeldheer ku galeen, micnaha wiilasha Wacaysle oo Macawiisley ah. 29 nin meedkooda la jiidoyaa Galcad, meesha la yidhaha Ceel Dheer ilaa Cadale waa la jiidoyaa, micnaha Islaamiya jiidooya. Abgaalka waa kulli waa Raxaweyn. Raxaweyn qabiil aan umaaha. Nin khawaariij noqday Waceeslaba hadduu noqdo qabiil ma laha dee. Waa sahan la sameynaya sidii Ceeldheer lagu gelaa. Marka ciidamada Waceesle ee Macawiisleyda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kusii dheeraan maayo. Aniga macawiisteeda iyo shaalkeyga wuxuu cadyaha markaa Ceeldheer fadhiisto iyo Masagawaa aan fadhiisto iyo Coos Weyne iyo Galcad markaan fadhiisto. Mission keliya aniga enough iguma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo afka furtay. Hadda afka, hadda waa afka dee, hadduusan dhagaha ku darinba baa hadlay. Yacquubna